Jiri karin. Waxa weeye waddankeena inaynu ka sameyno system haddii qofka ugu hooseeya, haddii la yidhahdo mujtamaca hierarchygiisa, marka qofka ugu danta yar uu rajayn karo inuu waddanka xukumo. Taasina ma dhacayso intay qabyaalada jirto. Marka xisbiyaduna waxay muhiim tahay in aanay noo sheegin un dimuqraadiyadu waxay tahay, laakiin tise iyaga laftigooda ay ku dhaqmaan. Waayo maanta haddii qof lagu soo dooranayo, waa inay oo markuu doonayo inuu kursi doono la yidhahdo reerkiina iska soo dhaadhici. Dimuqraadiyad taasi ma aha. Waxa weeyaan memberska xisbiga ku jira inay xor u yihiin ay doonayaan, iyagoo aan eegaynin qabiilka ay uu yahay iyo ciduu ka yimid. Dimuqraadiyadda maanta taagan waddankeena ka jirta, I don't think inay jiri karto inay dumarku ay ka qaybgeli karaan siyaasadda. Waayo waxaa nala odhanayaa oo reerkiini u taga, reerkayguna raggun bay aaminsan yihiin oo dumarka uma haystaan inay matali karaan. Haddii aan la odhanin orda mujtamaca iska soo dhaadhiciya oo rag iyo dumarba iska soo dhaadhiciya, qofkii ay qancisaan ha idin doorto, oo na la yidhaahdo uu ogol yahay ama reerkiinii intaad wadaa, muxuu ahaa, waxay la tahay inay taasi nagu adkaanayso inaan siyaasad ka qayb galno. Dimuqraadiyaddu waa very important. Waxaa marmarka qaarkood aan maqlaa inama muxuu ahaa inama anfacayso oo inaga moogtay dhaqankeena ayaanay ku dabaqsanayn, saa darteed. Laakiin sida keliya ee xaq u dhici kara ama hoggaan loo heli karo qof walba qanciya waxa weeyaan iyada oo la aamintid qofkaa lagu doortay kartidiisa, waxyaabaha uu noo keenay uu sheegayo inay tahay waxayna wada anfacaya, deedna aad raacdid ilaahu muu ahaado cidu. Ta kalese haddii ay noqoto in aynu positionska siyaasadeed aynu qabyaalad ku dabaqnanaano, kaba soo qaad reerkeega oo kale oo reer Sahal la yidhaah, wasaaradda waxbarashada oo maanta kolba kii lagu bedelaba uu noqdo mid reer Sahala, wadaba qabyaalada qabiilooyinka kale. Marka haddii soo qaad waxaa jira xisbiyo, anuma doonaya xisbiyada magacaabo, isku haystay baryaha madaxweyne ku-xigeenka cidda ay ka dhigayaan. Ma waxaa laga dhigaa qolooyinka tirada ugu badan yar? Taasi maaha inayna khusayso. Waxay ahayd in la yidhaahdo war yaa wax qancin kara, yaa muxuu ahaaye maanta waddanka wadi karaya, qaban karaya. Dadka badankooda markay wax dooranayaan haddii jiraale waxa aynu eegnaa, maxaa la yidhaha, horta waxba ma dooranay ila tahay. Anigu waxaan ka imid family, taariikhda sidaan ku maqlay aabbaha iyo hooyaday in ay sixtieskii midkoodba mid qof u fooday. Hooyaday Cumar Carte u fooday, aabbahayna Cigaal. Marka waxay ahayd in aan dadka xitaa familigaaga ah aanay ku xukumin, waa ina maskaxda qofka ay xukuntaa oo ay yidhaahdaan aniga shaksiyan dan ma ii tahay qofkan xukunka doonaya in uu ii wadi karo, waxyaabaha aan doonaya ma ii helayaa, shaqo waddanka ma keenayaa, siyaasadda maanta jirta wax ma ka bedelaya, dhaqaale xumada kor ma u qaadaya, development muxuu fikrad u hayaa, ideology aad leedahay malaha xisbigan ama qofkan la doonaya in la doorto wuxuu wax u bedeli karaa oo social movement u samayn karaayo, dadkii saboolka ahaa buu kor u kicin karaayo, kalalka shanaad qolooyinkanu bixinay naasa habad hoostooda la dejiyey buu wax ka bedeli karaayo, iskuuloo sameynaya, biyaha gaarsiinaya, wasaaradaha wuxuu ka dhigayaa, maxaa la yidhahaa, transparency baa jiraya, muxuu ahaa, waxaa yaraanaya corruptionka. Waxyaabahaas bay tahay inaynu ku xisaabtano, maaha inaynu ku xisaabtano kanaa reer hebela, kanaa reer maxaya. Waa inaana loo sinaado bay la tahay rag iyo dumarba, in waddanka cid kastaaba ay opportunity u heli karto inay madaxweyne ka noqdaan. Ay beri dhexdaas waxaan discussion la galay nin sheekha oo yidhi diintu ma ogola dumarku inay hoggaan u noqdaan mujtamaca muslim ah. Anigu fikraddaas horta Aayad tirina warmahayo, waa layga badanyaa diinta, laakiintiise way kala duwan tahay hogaanka amiirulmuslimiin iyo de marka Somaliland la xukumayo. I don't think nimankii Somaliland ilaa iminka hogaamiyaasha ahi midnadii inuu xitaa, maxaa la yidhahdaa, salaad cidi ku xidhatay. Marka sida marka ay ka ugu fog ee ka fog diinta ugu fog ee aan xitaa salaadba tukan, marka la maqashiiyo qof dumar madaxweyne ma noqon kartaa, wuxuu iga hor naga hor keenayaa diintu ma oran. Hadda diinta waxaa laga yaabaa intaa unu ka yaqaano oo aanu wax kaleba aanu ka aqoonin. Marka ani waxay la tahay in aynu systemka aynu doonayno aynu dadka ugu faano ilaa Somaliland maydinaan arkin sida uga fiican tahay Soomaali weynta kale. Dimuqraadiyad baa ka jirta waddankayaga. Waxaa la doortay nin ka tirsan qabiilooyinka minority-ga ah oo muhiimadda ugu weyne markii ugu horreysay Daahir Rayaale la doortay, marka laga reebo sympathy vote-kii Cigaal, waxa uu ku helay waxa weeyaan because wuxuu kasoo horjeedaa reer, kasoo jeedaa reer muxuu maxaa minority ah. I don't think inay minority yihiin, laakiin se loo filayo. Marka haddaynu taa ku faanayno leenahay dimuqraadiyadda caynkaasaynu haysanaa, waxa weeyaan inaynu ku xorowno ina marka ay noqoto xisbiya ahaan nominationkana in qabyaalada laga saara ayaa fiican oo la yidhaahdo yaa wax wadi kara. Marka hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantahay inaan dhegaysatay. Thank you very much. Waxaana la rajaynayaa intiina halkan timid maalinta ay noqoto qof dumara inay madaxweyne isu soo taagto inaydnaan vote-ka kala baxaynin.